Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si rasmiya uga guddoomay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana mandaqada Sharqiya, lacag gaadhi jiray taandhooyin, agabka taayirada lagu buufiyo, mashiinada wax lagu laxaamado iyo weliba laba koronto dhaliyaal, kuwaasoo loogu talagalay dhismaha wadada Ceerigaabo. Geesta kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxa uu ka guddoomay oo kale jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland, siba gobolka Heeg, lacag dhan $10,000, waxaanay jaaliyadahaasi u soo wakiisheen in wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland uu ku wareejiyo guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa uga mahad celiyay jaaliyadahaasi.
Waxaan maanta halkan ku guddoonnay oo aan ka qabanay guddoomiyaha Aadan Nugaal, guddoomiyaha waxaweeye qandaraasyada, $10,000 oo laga soo diray dalka Holland. Dadkii soo diray aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddada Ceerigaabaa loo soo diray, insha Allahu tacaala waddadana waan ku wareejinayna haddii Alla ka dhigo. Maareeyahan u dhiibaya oo halka fadhiya inuu akoonka ku shubo insha Allahu tacaala. Taasina waxa weeye in lagu shubo akoonkii. Aad bay dadka reer Somaliland lacagta usoo diraya ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan xuso oo raaciyo arrinta tan, munaasabadda tan, lacagta iyaduna 53,000 ee foojarkeeda halka yaallo iyo naga soo gaadhay meesha la yidhaahdo Damaam, Sacuudi Carabiya. Reer Damaam oo runtii markii aanu u tagnayna aad noo soo dhaweeyey, ballan qaadayna, waxa weye waxay bixiyeen keliya may bixin lacagtani, qalabna way soo raaciyeen, teendhooyin wadooyinka loo adeegsanayay soo raaciyeen. Aad bay ugu mahadsan, laba teendho waaweyn. Sidoo kale air baalka air compressor ayay noo soo raaciyeen lagaga shaqaynayay qalabka iyo mashiinkii lagu alxamayey. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka reer Somaliland, kuwii bixiyey marka iyo kuwii hore u bixiyeyba waa mahad celinaynaa, ma ilaaweyno insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dalkiina waad ka qayb qaadateen.
Gudoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka ee Somaliland Mudane Aadan Xasan Nugaal ayaa sheegay cidda lacagtaasi uu soo dhiibtay.
Taa Holland ka timi, gobolka Heeg, odayaasha uu ka mid ahaa ama ninkii lacagta ii soo diray Cabdi Xirsi Maxamed Cawad ayuu ahaa. Lacagtaas dabeedna shalay baan soo qaaday. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maareeyaha iyo wasiirka oo hawshan waddada aada iyo aada uga shaqeeya. Runtii niyadda dadka Somaliland ee jooga qurbaha iyo kuwa gudaha joogaaba aada iyo aad bay arrinkaa runtii waddadaas Ceerigaabo iyo Burco oo isku xidhantaa waa riyo ayay dadku odhan jireen. Waxaan filayaa inay noqotay inay run noqoto.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland ayaa isaguna rajo fiican ka muujiyey halka ay marayso wadada Ceerigaabo.
Waxaan jeclaan lahaa in wax yar ka tilmaamo, meel fiican buu marayaa runtii. Marka xagga Ceergaabo laga soo bilaabo, wuxuu ku soo dhow yahay meel Gembi la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa bisha lixaad inuu Ceelafweyn uu soo galo haddii Ilaahay idmo ayaan rajaynaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Shaqadana intii ay ahaydaan kasii labalaabno, weliba xagga kale marka laga eegana inay Waridaad gaadho haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo iyadana ay xaggaa ka socoto, dhexdana meela ay ka socoto Gar Adag iyo way jiraan iyo Ceelafweyn iyadana ay soo socoto. Waxaan rajaynaynaa 2015-ka inaan wax weyn oo runtii lagu farxo oo mujtamaca reer Somaliland ay ku faanaan ay ku naaloodaan aanu gaari doono insha Allah, injaas aada u wanaagsan se u socoto haddii Ilaahay nala garab qabto.
Jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda ayaa maalintii timaadaba waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan horu socodka qaranka Somaliland, iyagoo si mugla uga qayb qaata dhismooyinka kala duwan ee ka socda wadooyinka kala gedisan ee Somaliland. Waxaana qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan wadamada dunida lagu xasuusan doonaa kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha wadada ballaaran ee Ceerigaabo ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Ceerigaabo. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, telefishanka qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.